Asxaabta qaaliga, waan islaam. Channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Awas Carab. Kaftaga sheekada ku soo biir, ka mid noqo channelka magaciisa la yihahda Awas Carab. Awas Carab muxuu ku hayaa? Fursad qaali ah. Fursadaas maxay tahay? Ka faa'iideyso sida aad ku horumarsii karto channelkaaga oo maaragtay horumar ballaaran aad ugu tilaabsan karto, sida aad ku heli lahayd xayeysiinta ama sida lagugu ogolaa lahaa Google maaragtay AdSense, sida xayeysiinta aad ku heli lahayd, sida maaragtay xayeysiinta lagugu fasixi lahaa. Waxaa la rabaa channelka Awas Carab booqo. Channelkan waxyaalo badan ayaa ka heleysaa. Maxaa kamid ah waxyaalaha aan kaaga faa'iideynin? Waxaa kamid ah sida xayeysiinta aad ku heli lahayd ama maaragtay sida yacni channelkaaga aad ugu sameyn lahayd lacag ama dhaqaalo, si walbaad u taqaano. Channelkaaga waxaad ku horumari kartaa inaad maaragtay wixii tala ah la wadaagto Awas Carab. Anigana magacayga waa Awas Carab, channelkan magaciisa waa Awas Carab. Waxa kula hadlaa waa walaalka Awas Carab. Waxaan diyaar u ahay inaan kaa saacido ama aan kuu faa'iideeyo si aad ku horumariso channelkaaga, maarata lacag ugu sameyso, ama Google AdSense-iga xayeysiinta sida ay maaragtay aad ku heli lahayd, maaragtay ama aad maaragtay xayeysiin aad ugu sameyn lahayd channelkaaga. Waxyaalo badan ayaan kaa saacidayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan islaam. Channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Awas Carab Kaftaga Sheekada. Kusoo bir, kamid noqo channelka magaciisa la yihahdaa Awas Carab Kaftaga Sheekada. Asxaabay, dad igu qaali ayaa tihiin, waani jeclahay meel walba aad joogtiin iyo si walbaad ay maqlaysaan iyo si walbaad ay kula socotaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid almubaarak. Sanadan sanadeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Maaragtay asxaab igu qaali ayaa tihiin. Maanta muuqaalkan ama caawabo muuqaalkan waa habeen, muuqaalkan aan hadda duubayo waxaan rabaa inaan nila wadaago channelkaaga hadduu yacni liito, waa channelkaaga hadduu liito oo sida xayeysiinta aa ku heli lahayd ayaan kaa saacidayaa. Marka waani jeclahay maaragtay asxaabta youtuberada ah. Waxaa la rabaa horta YouTube waa leedahay, ma la diidano. YouTube-kana sidiisaba hadiye ayuu dhiibaa, ma la diidano, laakiin hadiyadda iyo aqoonsiga, aqoonsiga weyn. Channelkaaga ma doonaysaa in la aqoonsado mise waxaad doonaysaa hadiyadda ee YouTube-ka baxsho inaad hesho? Hadiyadda YouTube-ka baxsho waxaa lagu helaa 100,000 oo subscribe ah ayaa lagu helaa. Laakiin waxaa jirto oo adigaa maqan, adiga hadda ifiirsanaya ama ila socdo ama channelka ku xiran, haddaa youtuber tahay waxaa kaa maqan sida aad ku heli lahayd aqoonsiga ee YouTube-ka baxsho. Ani hadda kula hadlaya aqoonsiga waan haystaa. Channelo badan oo ani iga caansan waxaa jiro oo aqoonsi lahayn xaqiiqatan. Yacni channeladaasna maaragtay magacyadooda marmar ayaan soo qaadaynaa oo maaragtay iikana heer kulka ee marayaan oo sida subscribe-ka channelkooda caan waaye, ma la diidano, waa caan. Qofka biniaadamka markuu caan noqdona lama xaqiro. Dadkaas waxay caan ku noqdeen bulshada xaggooda ayay caan ka yihiin, balse ma haystaan aqoonsiga YouTube-ka. Dad badan oo fiirsatiin oo waxaa jira oo maaragtay xaqiiqatan oo waxaa jira maaragtay youtubera caan ah oo hal iyo laba magacyadooda aan inta ku xuseeno. Sida hadda labadaas qofood ayaan soo qaadanaynaa, kuwa kalena waa nii sheegaynaa. Hadda sida CK ama Dirisle, maaragtay waxay heleen hadiyadaha qaaliga ah ee YouTube-ka baxsho, balse ma haystaan aqoonsiga YouTube-ka. Aniga hadiyaddii ma qaadan. Aniga hadda kula hadlaya hadiyadda YouTube-ka oo lagu helo 100,000 oo subscribe-ka ani ma qaadan, balse aniga waxaan haystaa aqoonsigii YouTube-ka. Aqoonsigii isweydiin ayuu u baahan yahay. Waxaad isleedahay, Awas Carab 100,000 maba gaarine, sidee aqoonsi lagu siiyey? Aqoonsi iyo hadiye ayay kala yihiin. Dirisle iyo CK hadda waxay haystaan waxa waaye maaragtay hadiyo ee YouTube-ka baxsho, maaragtay hadiyadaas oo 100,000 lagu helo ayay haystaan, balse aqoonsi ma haystaan. Haddaa hadalkayga aad u baahan tahay inaa maaragtay wax ka fahanto, channelkayga kusoo biir. Muuqaalkana hadda soo gelinayo, haddii Ilaah yidhaahdo, idinka Allah, fadliga Allah, muuqaalkan fiirso. Muuqaalkan markuu kusoo gaaro channelka markaad daawanaysid, muuqaalka belac ka dhig, sidaa maaragtay shaashadda weyneyso.
Waxaad meesha ku arkaysaa aqoonsiga aniga aan haysto. Okay, waxaa fiirinaysaa ama booqanaysaa maaragtay channelka CK ayaa booqanaysaa, asne shaashadda ayaa balaar ka dhigaysaa. Aqoonsigaas inuu haysto inuuna haysan meeshaas ayaa ku fahmaysaa. Dirislane sidoo kale, asne waa booqanaysaa channelkiisa, waxaa fiirinaysaa maaragtay shaashadda ayaa ballaarinaysaa. Dirisle wuxuu Aweys Carab sheegaya, Dirisle asna aqoonsi ma haystaa mise ma haysto? Asna shaashaddaa weyneynaysaa oo shaashadda balac bilac ayaa u fiirsanaysaa. Aqoonsi asna ma haysto, laakiin labadaas qofood waxay haystaan hadiyado, laakiin ninka aqoonsiga haysto waa aniga Aweys Caraba. Oo maxaa waaye, iska faalimaayo, shaashadda ayaa fiirsanaysaa oo muuqaalka markaan soo geliyo YouTube-ka markaa jugsiiso, bilacbilac ayaa u fiirinaysaa. Waxaad arkaysaa aqoonsiga aan YouTube-ka isiiyey. Aqoonsigaasna hadda ayaan kuu sheegaya, kaa qari maayo. Maaragtay, waa calaamada muuqaalka la socoto oo originalka ah. Subscribe original ah ayaa ii saaran muuqaaladeeda aniga. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa la rabaa inaad fikirto qofkan hadiyo iyo aqoonsi ayay kala qaateen. Marka isku barbar dhig qofka aqoonsiga leh iyo qofka hadiyadda la siiyey, keebaa channelkiisa caan yahay? Otore aqliga inuu shaqeeyo ayaa la rabaa. Muuqaalkana markaa soo dhigaysid, waxaa loo baahan yahay iska hadal looma baahno. Waxaa la rabaa wax murti leh ama dadka ay ka faa'iidi karaan ama ay ka faa'iideysan karaan ayaa loo baahan yahay. Marka haddaa YouTube soo fadhiisto ama muuqaal aad duubto aa iska nancalayso, waa dhibaato, ama views qaab daran aa raadiso. Laakiin u faa'iidey, waxaan u faa'iideysaa dadka kugu xiran, ama YouTuber ha ahaado ama shaqsi ha ahaado. Dadka YouTuberada caanka ah waxay caan ku noqdeen ama caan ku yihiin waa sida maaragtay hadiyadda ay heleen oo 100,000 ah, balse aqoonsi ma haysto qofkaas. Labada qofood aan soo xusnay, laba laba ayaan usoo qaadanaynaa YouTuberada caanka ah. Hadda miiska waxaa noo saaran Dirisle Cabdi iyo CK oo loo yaqaano Cumar Kirish, oo magaciisana la yirahdo, magaciisa dhabta Cumar Kirish ayaa la yihahdaa, waxaana loo yaqaanaa CK. Marka asxaabteyda qaaligaa, waani jeclahay meel walba ay joogtiin. Waxa aan ku leeyahay waa wax adig ku anfacayo. Ha fiirinin Aweys Carab YouTube-kiisa wuxuu haystaa subscribe yar ayaa isleedahay. Hadda waa ogahay aniga sidaas ayaad isleedahay. Aweys Carab subscribekiisa wuu yaryahay, qofkaana 100,000 ayuu gaaray, sidoo aqoonsi ku heli waayaa isleedahay. Marka waxaan waa by lucky, waa nasiib, waa nasiib. Ani waxaa isaaciiday nasiibkayga, alxamdulilah. Aniga YouTube-ka hadiye kama qaadan, laakiin waxaan ka helay aqoonsi. Aqoonsiga iyo hadiyadana waa fahmi kartaa kan qaalisan, aqoonsiga inuu qaali yahay ayaa fahmi kartaa. Ani marka waxaan kaa saaciidayaa sida aad ku heli lahayd aqoonsiga YouTube-ka ayaan kaa saaciidayaa. Kusoo biir barnaamijkan aan hadda ka hadlayno. Waa barnaamij iga dhaba, waa barnaamij iga xaqiiqa. Channelkan haddaa kusoo biirto, waxyaalo badan ayaan kaaga faa'iideynayaa. Labada qofood aan soo xusay, Dirisle Cabdi iyo CK, oo maaragtay nicknamekiisa ayaa CK ah, magaciisa dhabtana waa Cumar Kirish. CK asaga, CK xaqiiqatan waa fanaan waana YouTuber. Okay, Dirislane waa YouTuber, waa business ayuu sameeyey oo wuxuu soo saaray funaanado badan ayuu soo saaray oo ka ganacsadaa. Ganacsigiisa Allah u barakeeyo. Qofka hadduu ganacsi sameeyo waa loo duceeyaa, balse xaqiiqatan runta marka laga hadlo, ma doonaysaa in aad sida Aweys Carab aqoonsi aad uga hesho YouTube-ka? Hadduu hadalkaaga ha yahay, aniga ayaa kuu faa'iideynayo, aniga ayaa ku fahansiinayo sida aad ku heli lahayd aqoonsiga YouTube-ka aniga isiiyeen, oo aqoonsigaas uu yahay subscribeska originalka ee muuqaaladeeda la socdaan. Xaqiiqatan labadaas qofood, Drisle iyo CK ah, hadda maaragtay aan ka hadlaynay, muuqaal walba ay soo duubaan calaamadaas lama socoto muuqaaladooda. Isweydiin ayay u baahan tahay. Dadkan 100,000 ayay gaareen, waa run, 100,000 iyo ka badan way gaareen, waxay heleen hadiyo. Anigana channelkayga subscribeskiisa waa yaryahay xaqiiqatan, 100,000 maana gaarin, balse dadaalkeedii waa wadnaa sida aan hadiyadaas ku heli lahaa, maadaama aqoonsi aan haysto.
Sida aan hadiyadaas ku heli lahaa dadaalkeedii waa wadaa. Maaragtay, haddii Ilaah yirahdo, Ilaaha ila garab galo, Ilaah baan garab weydiisanayaa, Ilaah ila garab galo sida hadiyadaas YouTube-ka ugu heli lahaa. Aweys Carab wuxuu kaa saacidayaa sida channelkaaga xayeysiinta lagugu fasixi lahaa, sida channelkaaga xayeysiin ugu heli lahaa, sida aad lacag ugu samayn lahayd, sida aad horumar ugu tilaabsan lahayd. YouTube-ka wuxuu u baahan yahay fikir, fikirkaas oo ah qofka walaalkaa inaad fikir kusoo kordhi kartid. Muuqaalka muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Aweys Carab, Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Muuqaalka muuqaalka xigo intaan ku kulmi doono, channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Channelkan waxyaalo badan ayuu caan ku yahay. Xaqiiqatan channelkan waxyaalo badan oo caan ku yahay. Aniga waxaan ahay walaalkiin Aweys Carab. Waxaan baxshaa hadiyado qaali ah. Hadiyadahaasna maxaa ku heli kartaa ama aad ku mutaysan kartaa? Ma is weydiisay Aweys Carab hadiyadaha oo baxsho? Hadiyadaha aan baxsho waxaa ku mutaysan kartaa inaad channelka kusoo dirto, comment qurux badan aad soo bixiso, qaabka hadiyadda u helaysid inaad soo qorto, see ku helaa hadiyadda oo channelka baxsho. Marmar ayaan waxaan soo gelaynaa, haddii Ilaa yidhahdo, live. Haddii Ilaa yidhahdo, live ayaan soo gelaynaa. Livekaas ka faa'iideyso, waxaa ku helaysaa hadiyado qaali ah. Asxaabteeda qaaliga ah, waani jeclahay meel walba ay joogtiin, si walbaad ay maqlaysaan. Channelka magaciisa la yidhahda Aweys Carab, share-tii like waa xaggiina, comment qurux badan kasoo baxsha, dad badan soo u gaaro muuqaalkan. Asxaabteeda qaaliga ah, maaragtay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Asxaabteeda qaaliga, waani jeclahay. Channelkayga kusoo biira. Maaragtay, wax waa la kala faa'iidaystaa. Aniga xaqiiqatan wax baa nii hayaa. Maxaa nii hayaa? In aad ka faa'iidaysato, maaragtay, muuqaalkan aan hadda kuusoo gelinayo, haddii Ilaah yidhaahdo, inaad ka faa'iidaysato. Channelka magaciisa waxaa la yihahdaa Aweys Carab Kaftiga Sheekada. Kusoo bir, ka mid noqo, share-tii like waa.